Shirka Kampala ayaa looga arinsanayaa qaabka ay uga howlgalayaan AUSSOM iyo sida ay u qaybsan doonaan AU. Sidoo kale waxaa ka mid ah roadmapka kala guurka siyaasadda Soomaaliya, qorshaha looga guurayo iyo waajibka kaga aadan ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Hadda ka hor annagu haddaan nahay SMC waxaan idinla wadaagnay email Gmail Museveni inuu u soo diray Xasan Sheekh Maxamuud Gmail markii Masaarida uu la orordahay, isagoo ka gadoodsan Museveni in ciidamada Masaarida Soomaaliya ay u qabtaan Xasan Sheekh Maxamuud, oo tilmaamay in Soomaaliya wiilal uu ku waayay, taasna uusan aqbali karin Masaarida oo soo dhibaataysay waddamo fara badan oo qaaradda Afrika ah. Si kastoy ahaataba, Museveni sanadkii hore, macnihii waxaan u malaynayaa sanadkii 2024-ka, email uu la wadaagay inaan meeshaan idinkaga sheegnay. Ambassador Axmed Macalin Fiqi waxaa shir ka qayb gelaya danjirada ama gabadha danjiraha ah u qaabilsan dalkeenna waddankaasi lagu magacaabo, ma arkayse, gabadha uu dhalay baan dhihi lahaa, Allah u naxariistay, Qanyare Afrax. Halkaasna waxaa ka cad inay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud u joogin shirkaasi, wax wakiil ah uma joogo oo dhankiisa. Macnaha Museveni ayaa si cad u dhahaya wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda ayaa imaan kara oo keli ah, ayagaa wakiil idinka ah, balse arrimaha siyaasadda Soomaalida waxaa mas'uul ka ah Museveni oo wiilal ku waayey soo gaarsiinta, ma arkayse, gaaridda ee heer federaal inay Soomaaliya isku fahmaan, waana odayga Geeska Afrika iyo East Africa, ninka la yidhaahdo Yoweri Museveni. Marka Xasan Sheekh Maxamuud gabadha safaaradda u joogta, ma arkayse, Soomaaliya dalka Uganda iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, labadaas keliya loo ogolaaday shirka inay qayb ka noqdaan. Sidoo kalena isaga macnihii kafool kafool inuu u tago, dhegahana loogu shubo, taasoo ka dhigan in macnihii Museveni uu wakiil ka yahay arrimaha Soomaaliya, maadaama uu isagu ilaaliyo wiilana uu ku waayay. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo baqaaya ayaa saakay u yeeray guddiga doorashada, wuxuuna siiyey cadad gaaraya 3.283 milyan, yacni lacag ku dhow 3,300,000 oo dollarka Maraykanka ah ayaa guddiga la siiyey oo fududaynta shaqogelinta guddiga. Sidoo kale waxaa la siiyey xafiisyo loo rabay guddiga diiwaangelinta doorashada gobolka Banaadir, waxaana sababay cabsida shirka Kambaala oo ay ka soo bixi karto dib u heshiisiinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jubbaland iyo Puntland. Waxaa suuragal ah in, ma arkayse, macnihii Puntland iyo Jubbaland iyo Xasan Sheekh Maxamuud la isku santolo oo la heshiisiiyo, bacdama Yoweri Museveni haddii warkiisi la diido shirka Puntland uu ka dhigi doono wadar ogolka Soomaali dowladnimada loogu dhisaayo, Xasan Sheekh Maxamuudna ilaalada uu kala noqon doono. Haddii shirka Puntland uu shaqayn waayana, Museveni uu, ma arkaysa, sidaan horaanba idinkugu sheegnay, Kambala uu keeni doono shirka wadar ogolka dowladnimada Soomaaliya loogu dhisaayo. Taasaana keentay inaan horaan jaamacadda SMC haddaana aan idinkugu sheegnay in haddii Puntland Xasan hadduu diido dowladnimada Soomaaliya loo dhan yahay, Puntland in dowlad lagu dhisi doono ugu dambayn. Haddii dowladda Puntland ay shaqayn weydo, in Kambaala la keeni doono, iyada oo Ingiriiska iyo Uganda kala fogaa ay maanta isku soo dhowaadeen, iyada oo Turkiga iyo Uganda kala fogaa ay isku soo dhowaadeen sababtan daraaddeed. Saasaan idinla wadaagnay haddaad casharada aad la socoteen. Dhanka shirka ayaa lagu go'aamin doonaa. Waa Kambala shirka ka dhacaya, wuu culus yahay, iyada oo weliba, ma arkayse, macnihii ra-iisul wasaare Abiy Axmedna oo imaanayo. Aan idiin sheegnay in kulan duceed Xasan iyo Abi ay meesha ku qaadan doonaan, kulan duceedkaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dalban doono in, ma arkayse, badda marka Itoobiyaanka jaanta ay soo dhigayaan, macnihii shuruud uu kaga dhigo in loo qabto Daarood iyo Digil iyo Mirifle dhulkooda oo dalkoo dhan gacanta loogu dhigo. Balse taasoo cabsi uu ka qabo Abi iyo Xasan labadaba, cabsi ay ka qabaan in bahashu ay iswareejiso 100% Macnihi 180 digrii in dal iyo dibad mucaaradku ay tabar yeeshaan oo shacabka Soomaaliyeed si indhala'aana wadaniyad dhab ah ay hal mar kacdoon u sameeyaan, Xasan iyo tiimkiisana sidii Bashaar Al Asad ay ku dhacdo. Cabsidaasna way taallaa. Waaya, dhanka shirka ayaa lagu go'aamin doonaa xaaladda Soomaalida waqooyi iyo koonfur wada hadalsiintooda, in lagu wada hadashiiyo go'aaminta shirka Kambaalo. Waay, meeshaasi waqooyi iyo koonfur macnihii siday u wada hadlaayaan waa lagu go'aamin doonaa. Dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka codsaday abtiyaashiisa inay ku faylaan oo ay talada iyaga la qaybsadaan maamulka Hirshabelle, macnihii lana dhahay inuusan jirin arrintii Ceelbaraf sidii la rabay inay noqotay, taladana uu iyaga gacantooda ku soo celin doono. Sidoo kale sanadkan gudihiisa inuu siinayo mashaariic waaweyn oo Talyaaniga uu fulinayo sida biyo xireenka Beledweyne iyo wixii la mid ah. Ballantaasaa loo qaaday Xawaadle, sidaasaa lagu qabsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin nin ballan le male ma yahay. Xasan wuxuu yidhi: reer abtiyaashaydow, igu soo dabafayla, arrintii Ceelbaraf way dhammaatay, wiilashii la jarjaray. Sidoo kalena ma arkayse gacantiinaan ku soo celin doonaa Hirshabeelle hoggaankeeda laba daraale, ma arkayse mashaariicna waan idin siin doonaa oo biyo xireenka Beledweyne uu ka mid yahay Talyaaniga uu fulinayo. Xawaadle intaasaa loo sheegay, intaasaana caawa Xawaadle lagu qabsaday, sida ay sheegtay gabadha sharafta leh Shamsadeenna, oo ma arkayse caawada ciil daraaddii xataa carabka ugu dhufatay in aanay qayb ka noqon doonin, ma arkayse macnihi mar dambe media inay ka hadasho. Meeshaasi markay joogto, jaamacadda SMC sirdoonkeeda wuxuu leeyahay halkaasi KGS ama Mayland ayaa ku gaadan, ilaan reer Jawhar igaarkooda ayaa ma arkayse macnihii u tashtay shirkoodii. Laakiin Mayland ilaa iyo hadda waxa ay rabaan galbeedka xitaa waa ku wareeray. Waa run, dowladda Ingiriiska oo ciidamada Baydhabo jooga Daraawiishta tababarka ay siiyeen waxay ka la'yihiin jawaab dhammaystiran in Mayland ay dhiibto doorasho inay dalbanayso, wadar ogol inay ogoshahay iyo in tareenka Xasan Sheekh Maxamuud toos ay u fuushay. Ilaa hadda waa lagu wareersan yahay dowladda Mayland. Oday la yidhaahdo Taliye Shub oo aad u taqaanaan Mahad Cabdiraxmaan, oo hadda ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud uu ku laaluushay darajada ummadda Soomaaliyeed sareeye gaas, kaasi kama dabamari doonto Raxweyn. Haddaanba kuu sheegayaa, haddii ninkaasi aan la iska qabanin maanta waa adduunyo. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan inuu haro oo aniga aan hor dhintaa laga yaabaa, laakiin sirta aan ognahay, haddii macnihii Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ma arkaysa shaati guduudna halgamaagii aaraareeda fashiliyey, dhibaato u geystay, tala xun siiyey, saraakiisha buulka ka dhigay, ma arkayse haddana Lafta Gareen taladaasi xunta ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu la hoos joogo, haddii aan macnihii Digil iyo Mirifle dadka la leeyahay aanay iska qabanin, kama dambayn doonaan Raxweyn. Amar Ilaahay waa gaar. Waxaan rabaa Soomaalida inaan markhaatiyeeyo ninka la leeyahay Cabdicasiis Lafta Gareen in uu yahay qof bani aadana intuu wanaagsanaan karo, horta inuu nin wanaagsan yahay. Soomaalida caaw waxaan rabaa Lafta Gareen inaan baro. Lafta Gareen waa nin aamusan oo shib badan, laakiin sida uu aamusan yahay gudaha ugama aamusna. Wuu sheekeeyaa, wuu hadal badan yahay, laakiin dibadda kuma war badna. Haddii qof bini aadana uu jiro, marka aad wejigiisa aad fiirisid qof xunaad u malaysaa. Anaa sidaas ka aaminsanaan jiray. Laakiin ninka la leeyahay Lafta Gareen, haddii qof bini aadan oo siyaasiya wanaagsan yahay, kibir aan ku jirin oo macnihii isdhuldhig badan, qof walbana uu la hadlayo, hadduu jiro siyaasi Soomaaliyeed waa Lafta Gareen. Haddii macnihii hadal wanaag la yidhaahdana iyo qancin, qof ma arkayse macnihii siyaasi Soomaaliyeed oo dad qancin yaqaana hadduu jiro, Lafta Gareen baa kow noqon ama labow noqon. Qof kasta macnihii markuu la hadlaayo hadalka wuu ku deeqsiin karaa, macnihii wuu kaa daadejin karaa, daacadnimadiisii waxaad ka dhex dareemaysaa hadalkiisii, munaafiqad kuma jirto. Laakiin fanaankii heesay wuxuu yidhi inkastoo.
Nin geesi ah, raggu geeda dheer yahay, haddaan garabka lala qaban guri awdi maayo. Laakiin wuxuu ku dhex jiraa wuxuush aad u tiro badan oo ma arkayse macnihii farqaha ku dheggan, lugaha ku dheggan, gacmaha ku dheggan, silsiladooyin fara badan ayaa ku xidhan Cabdicasiis Lafta Gareen oo ma arkayse majo dhooqa ku jira, midba mar baa la siibaa mooyaane si kale oo uu kaga baxsan karo culayska haysta anigu ma garanayo. Waana astaanta lagu yaqaano Raxaweyn in ay ku dhagaan halyeygooda, sida Ustaad Cusmaan oo ay difaaci kari waayeen isagoo dalka madaxweyne ka noqon lahaa, calankana maantay Cabdulaahi Ciise macnihii lagu faantamayo, dee ninkaasaa soo qaadi lahaa, iyo Cabduqaadir Saqaawudiin iyo Cabdulaahi Begadi. Waa Raxaweynka ku dhegay ma arkayse Doctor Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud iyo Doctor Ayuub oo hortooda lagu dilay. Waa Raxaweynka ku dhegay Madoobe Nuunow Maxamed intay ADC da isugu tageen lixda gobol, markii kadibna Xasan iyo Shariif Xasan saddex gobol intay u baaqeen Bakiin isugu yimaadeen oo Madoobe Nuunow kursiga isagoo ku fadhiya ay soo cidleeyeen. Marka astaanta bahashan Raxweynta la leeyahay ayaan kuu garanayaa intaan meediyaha ku jiray barashadaydii. Waxaa weeye geesi booris ay dhahaan mayga, macnihi geesiga ayay ka oysiiyaan, geesiga ayay dilaan. Marka Lafta Gareen nin bani aadan ah, siyaasi ah, isla weyne aan ku jirin, qadiyad leh, qab leh, go'aan leh, geesi hadduu jiro waxa weeye waxaan ku tilmaami karaa aniga aqoonta aan u leeyahay hadda inta aan wax baarayay Lafta Gareen. Laakiin dhibaatada haysataa waxaa weeye Nebi Maxamed ba adeerkiisii haddii la doono. Marka haddii lagugu soo diro macnihii dee adeerkaa, haddii lagugu soo diro ciidamada hadda Lafta Gareen, macnihii saraakiisha hoos joogta qaaraan toos uga amar qaadan oo Taliya Shub ka amar qaata. Amarka Lafta Gareen uu soo dhiibo waxaa kama jiraan waaye, Taliya Shub baa leh, kaygii qaata, anaa meesha anaa haysta. Marka haddii macnihii aad rabtaan Lafta Gareen midkuu yahay, waxaa laga yaabaa inaan ku dambowno ninkaas isaga ah. Haddii rijaal uu jiro, hadduu insaan jiro, waa insaan rag waaye, waa 14aad. Laakiin Taliya Shubna intuu taagan yahay hilmaamin. Marka idinka ayaa yaqaana shaandhe intaad u qaadataan sida aa wax u kala saari kartaan. Tusaale, Aamiin ma daruuraa taagan, Taliya Shub buu ka amar qaataa. Waxaa meeshaas taagan saraakiil kale oo fara badan oo Taliya Shub toos ugu xiran. Qofkaasi soo dil, way soo dilayaan. Qofkaas soo xir, way soo xirayaan. Nidaamka boodo, jarka boodo, madaxweynaha amar lagama qaadanayo, tuutii way xiran yihiin, aqoon-yahan ma ogola, jaahiliin weeye. Ma arkayse dadka aqoonta leh hadday meesha ka soo ag dhowaadaan iyagaa burinaya, waxay ka baqayaan in meesha ay kala wareegaan. Cadaalad darrada, macnihii jahliga, naargadashada meeshaasay ka socotaa. Marka macnihii Lafta Gareenna waa macnihii nin wanaagsan, horumar la raba, qadiyad la raba, laakiin lugaha lagu dheganya. Inaan qarino maahna arrintan, waa inaan sheegnaa. Marka haddii anigu aan qiyaaso aadan ah, rajo badan kama qabo dowladda uu hogaaminaya Lafta Gareen Baydhabo fadhida, hadday noqoto cadaalad, hadday noqoto waxqabad, hadday noqoto difaac, hadday noqoto soomaalinimo, ilaa iyo Lafta ilaa iyo Taliya Shub iyo saraakiisha isaga macnihii u shaqeeya isku xiran caasimad ilaa iyo gobol meesha laga saaro. Rajadayda aad bay u yartahay, laakiin rajada Ilaahay lagama quusto. Qodobkaas isaga waxaan doonayaa in ma arkayse aynan isxamanin. Xantana dumarka in loo daayo aad baan u jecelahay. Xantana dumarka in loo daayo aad baan u jecelahay, oo waxaan rabaa in ma arkayse bani aadamka runta ay u noolaadaan, Raxaweyna been iyo riyo inaysan ku noolaanin. Cadowga koowaad ee Raxaweyna inay iyadu istahay, iyadu inay islu goyso. Ninbaa ii sheekeeyey oo Raxaweyna wuxuu igu yidhi masagada taasi waa ku noqon doonaa. Korneylka nala jooga, korneylka soo dhow.
Waa la dhowyahay. Haye, kii warama. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam korneyle, stuudiyaad joogtaa, ma arkayse waxaa lagaa rabaa Beledweyne caawa waxaa la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii, maxay ku dambaynaysaa?
Haye. Haye. Haye.
Xawaadlana waxaa loo sheegay xukunka Hirshabeelle ayaan gacanta idiin soo gelin doonaa, igu daba fayla. Ka waran arrintaas?
Haye.
Xasan ballanqaadkiisa marunbaa maxay ka dhigan tahay haddii Beledweyne lala wareegay?
Wallahi-
Masaarida iyo waxaasi ma la geyn doonaa istiraatiijigaasi? Korneylka waxaan u malaynayaa inuu nala joogo. Korneyle, waad joogtaa sida aan filaayo.
Haye, waxaan ku leeyahay xuduudada Xasan soo xiranayo maaragtay miya ade? Xasan xuduudada uu soo xiranayo waa iska caddahay uma sheekada waa wax iska cado. Ujeedkiisa dhan wax kale maahan. Xagga Etoobiya ka imaanaysa, doolo Etoobiya ka imaanaysa, dhankan Kenya ka imaanaysa. Marka wuxuu been u sheegaya Masaarida ama Etoobiyaanka naftiisa waxaan rabaa inuu laba shimbir hal dhagax ku dilo, yidhaaho xuduudkan Feerfeer iyo masaariyaan keena hadhowdi ama ii qabta raggaan aan idinka codsada sida Madmadoobi iyo ninka muxuu ahaa Lafta Gareen. Marka horta Xawaadle hadday Xasan aminaan, haddii ayaga cirka roobku og ma
Waay, marka Xasan Sheekh Maxamuud daliil wuxuu qaadanayaa miyaa?
Marka lama galaan wax ka dhaca xale waa aragtee.
Xasan Sheekh Maxamuud daliil wuxuu qaadanayaa miyaa? Trumpba dhuluu boobaya, Putinba dhuluu boobaya, ana dhulaan boobaya, ana dhulaan boobaya.
Fiiri, horta nimanka oo isku facaynayo waxaa fiican inuu gaaro maaho. Hadda wixii waa la boobaya. Trump wuxuu ku leeyahay Canada aan qaadanaa, Greenland aan qaadanaa, Mexican qaadanaa. Waxaas waa iska riya maaho. Dagaalo badanaa ka horey waxa in lagu qaato. Dhaqaalo badanay u baahan tahay, ragay u baahan tahay is haystaa. Marka Xasan wuxuu ismoodo ma aqaanani, laakiin meesha wax kaleenta maaha. Wuxuu rabaa inuu doorashooyin khallaase ka abuuro meesha oo doorashooyin cod iyo ani dad iraacsanaa meesha geysanaa si aan mashruucan oo ballanta qaaday ah inaan samayn karo qof iyo coda inaan sameeyo aan samayna, haddii kale dowladda waa lagu kala tagaa Soomaaliya o dhan. Marka meesha waa iska caddahay nimanka Xawaadle hadday isdhiibaan markan waa markay u dhammaanaysay oo madaxa layska jaraya. Markan isaga wax odawaayo geeyey, Sambuloshoo geeyey. Sambulosh ana wuxuu yahay ma ogi inuu yahay nin dowladdu shaqeeya oo nise ah iyo nin Xasan u shaqeeya ama inuu yahay oday dhaqameed oo Xawaadle jacafiya iyo ceebta iga dhaqa iyo ceebtii horaa lee haysta. War nin weyn wax ku hadlaya maqal, ceebaa lee haysta kulaha, ceebta iga dhaqa Xawaadlaha taa tihiin. Ceebta iga dhaqaysana waxay tahay gobolka tolkaaga ka dhalatay wax ka nabad ka dhigi waysi ma Soomaaliya o dhan nabad ka dhigi kartaa? Marka cimaamadaha ay dhiibta caawa ceebtaas iska dhaqa ku hadlaya maqlis, ceebtaasna iga dhaqinaan rabaa aan idin heshiisiyo idinka Xawaadlaha taa tihiin. Marka Cali Madaxweyne keligiis maaha Xawaadle. Cali Madaxweyne ninkii ahay kii maxuuslada u talinaya waa la dhadhaamiyey, ninkaana yimid waa la dhadhaamiyey. Marka ma aqaan Xawaadle inta kale hadday jiraan Cabdi Yuusuf, Ibraahim Ciise agoon waxaan kale hadday hadlaynin oo Cali Madaxweyne keligiis la hadlaya ayay u taallaa wallahi. Marka Xawaadle hadduu Xasan ka haro sheekada.
Cornele. Cornele, maadaama taliye macnihii cornel sirdoon aad tahay, aad ahayd taliye sirdoon, macnihii qabiilaadka ma dhex galaa oo sida hadda Sambalolshe uu samaynayo oo kale?
Maxaa geeya? Maxaa geeya? Weligaa ma maqashay adiga? Adaan ku weydiinaa, adduunka ma maqashay taliya sirdoon oo fadhiya dagaal dhex fadhinaayo oo qabiile isaasa dhex fadhiya? Adduunka meelay ka dhacday maba jirtaba. Taliya sirdoon shaqo kuma laha, military ma aha, boliis ma aha, CID ma aha. Shaqadiisa waxay tahay xafiiskiisa inuu fadhiyo, agaasimayaal loo leexay in balan loo keeno, bacdin sirdoonka asaga uu fadhiyo.
Aad iyo aad.
Waxay tahay waxay jira inuu kasoo shaqeeyo safaaradahaas ka warhayo maxaa soo galay, maxaa baxay, inuu dabagalo safaaradihii, safaarada ajaanibka inuu lasoo dhegdhegay. Fiiri Faransiiska maanta cirka oo loo qabo Etoobiya raacsan ma taqaanaaday? Waa laba sabab.
Noo sheeg.
Waa laba sabab, waa laba sabab. Sababta u horeysa waa tii aan afduubnay safiirka Faransiiska Xamar uu fadhiyey, aan kusoo furnay Cumar Raabi, Cumar Cismaan, saddex Cumaraa lagu soo furtay, iyo baskii ardadaan ku afduubnay xaggaa Lukahye iyo Izayla ay dhulka aan la tagnay aan kusoo furnay maxaabiis kale.
Saylac. Markii Jabuuti xornimadeeda miya baskii ay saarnaayeen ardaydii?
Ha, marka waxaa ka horreeyey baska, waxaa ka horreeyey safiirka Faransiiska Xamar aan la afduubay, safiirkana ma afduubnay oo Soomaaliya uu fadhiyay Faransiiska ee lagu soo furtay Cumar Raabi, Doctor Cumar Raabi iyo Cumar Cismaan, saddex Cumara lagu soo furtay oo siyaasiyiin mujaahidiin waaweyn ahay oo u dagaalamayay Jabuuti. Kadib maxaabiis kala oo jasiirad Banaanka Mauritius meel la dhahayo ku xirtay nimankaas, xataa Faransa ma ku xirneen. Safiirkan afduubna waa tii Talyaaniga oo la hadlay. Markaa Talyaanigaa dhexgalay, Talyaanigaa kala dhexgalay isagii iyo Faransiiska iyo Soomaaliya, oo nimankaasaa la dhafsaday safiirka.
Marka cuqdadaasuu qabaa.
Jabuuti Waxaan ka soo maray ilaa
Faransiiska cuqdadaasuu qabaa miya?
Tan labaada isla markii aan uga xijina, haddana waxaan afduubna waxuu ahaa ninkii ahaa ardadii baski oo dhulka looga cadi luqaayay ilaa Israel aan la tagnay oo aan kusoo baxnay maxaabiis badan oo gobonimo doon ahaye. Marka waa shardiga hore xuduud kow oo ka bilaabo waxay Jabuuti xornimo ma idin siinaya haddii aad Soomaaliya ku tirsamaysiin. Hadda marka cuqdadii uu qabaa, marka waa inuu Soomaali dayisama ku baabi'iya si uu meesha muxuu ahaa uu Ethiopia oo uu sameeyo madad iyo balaayo. Marka meesha waa la isbaaxsanayaa. Marka haddii nimanka Xawaadle ay isku dhiibaan Xasan Sheekh, hadduu Xawaadle waxu samaynaya Xasan Sheekh ama Abgaal waxu samaynaya, Xawaadle caasimada uu keeni lahay Beledweyne. Ilaa maanta maalintii Cali Guudlaawe la doortay ilaa maantaan la joogo caasimad waa lagu dagaalkan dhanba Xawaadle Abgaal isku hayan. Waxay ahayd waxa lagu heshiiyey oo ahaa hadduu Abgaal madaxweyne noqdo, caasimadda waxay tegaysaa Beledweyne, haddii Xawaadle madaxweyne noqdo, caasimadda Jowhar imanaysa. Maalintii Cali Guudlaawe laba magacaabay oo Abgaal xukunka qabsadan ilaa maanta Jowhar oo ku shaqeynay. Nin intaas ay ka waayeen ma wax kale ka helaya? Marka caqliga ha shaqeeya, walaalayaal, caqliga ha shaqeeya. Haddii anaga wax noo qoran dastuurka raacay, waa wax simple ah. Madaxweynaha loo doortay Abgaal, madaxweyne ku-xigeen waxa waaye Xawaadle, inta kale waa qaybsanayaan. Laakiin caasimada marna waa Jowhar, marna waa Beledweyne. Haddii Abgaal noqdana caasimadda waa Beledweyne, haddii Xawaadle noqdo caasimadda waa Jowhar. Wax aday ahayd.